Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta xukun ka soo saartay shixnad khamri ah, gaadiidkii siday iyo shakhsiyaadkii lagu eedeynayay oo iyagu maqanayaal ahaa. Waxaana xukunka maxkamaddu ka soo saartay maandooriyahaasi ugu horreynba saxaafadda u akhriyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Cali Sidiiq Faarax Cawed.
Maxkamaddu markii ay aragtay eedda lidiga ku ah eedeysanayaasha Cali Khaliif Dubbe, Bashiir Faarax Cali, Shire Jaamac Ducaale iyo Mustafa Cabdi Xasan, kuwaasoo xafiiska xeerlaanta kusoo eedeeyey inay ku xadgudbeen qodobka afraad ee xeer lambar 21 ee soo baxay 2002-dii ee xeerka oo ah xeerka mukhaadaraadka. Markii aragtay markhaatiyaasha ay xafiiska xeerlaanta hor keentay maxkamadda horteeda, kuwaasoo si buuxda u caddeeyey in eedeysanayaashaasoo maqana ahi, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaashu ahaayeen kuwii siday khamrigaas 268 dhalo, kuna siday gaariga 35859 oo sayraf ah. Saas daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaax ah, waxaana ciqaabta loo bilaabayaa marka ay booliisku gacanta ku dhigaan.
Intaasi kadibna waxaa meel fagaara oo khamrigaasi lagu burburinayay hadalla ka soo jeediyey taliya ku-xigeenka qaybta booliiska Boqor Maxamed Boqor Axmed Ducaale iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalle. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa horteenna yaalla khamri ay soo qabteen ciidanka booliiska oo tiradiisu dhan tahay 267 quraaradood, kaasoo laga soo qabtay meesha la yidhaahdo Cag iyo Dhabardalool 3-dii bisha saddexaad 2018. Taliyaha qaybta iyo ciidan uu watay ayaa arrintaas soo qabtay. Maxkamaddu waxay haddeer xukuntay in la burburiyo khamriga. Eedaysanayaashii lagu soo qabtay oo baxsadayna, maxkamaddu markii ay xukuntay dabadeed waxaan go'aan annaguna qaadanay inaan dabagalno meel kastoo ay joogaan iyo wakhti kastoo suurtagal noqoto in lasoo helo. Arrintaa waa ku daba jirnaa, waana horkeenayna.
Runtii waa aafo qaran oo ina soo wajahday. Aad iyo aad in xoog la isaga saaro qof kasta oo reer Somalilandna oo booliiska loo soo sheegay ayaa loo baahan yahay. Maantana maxkamadda gobolku way xukuntay khamrigan in la gubo. Waxay kaloo xukuntay gaadhiga wixii sharcigu ka oggolaa. Waxay xukuntay eedaysanayaashii khamrigan sitay oo iminka fakad ku maqan, iyaguna way ku mahadsan yihiin xukunka ay soo saareen maxkamadda.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.